Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Halkan waxaa ka muuqda bulshada ku ganacsata dariiqyada maadaama suuqii Waaheen uu gubtay. Haddaba ayaan durooyinka kala duwan ee yacni dul hoganaya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qeybaha ay ka kooban tahay ayaa maalinba waxaa ku hor imanaya qeyb ka mid ah oo markaasi cabashadeedu ay markay ceel kale waayeen ay keenaan inay markaasi shaashadaha ama qeybaha kale ee telefishinada warbaahinta ay uga gudbiyaan fariimahoodu, maadaama ay gaari waayeen maamuladii kala duwanaa iyo meelihii ay markaa fuudsaarada u ahayd ama laga xukumayey ama gaarka u lahayd wixii ay ka hadlayaan ay kusoo kordhay, oo noqonaysa in dadkan la barakiciyo oo meelihii ay ku ganacsanayeen, maadaama meeshii gubatayna ilaa iyo hadda 2 sannadood haba yaraatee ee xarakaad socdo mooyaane wax markaa ka qabasho ah ama yacni xarika jarisa aanay jirin, iyaguna bacdiyaalkii ay yihiin ay ku ganacsanayaan. Dadkani xarago uma iman, waa cashuur bixiyayaal aroor walba haddana taxpayer u diyaar ah oo waxay ka ganacsanayaan dowladda hoose ay cashuur ka qaado. Dowladda hoose waxaa kaga gubtay hanti aada u ballaaran, waxaana ka heli jirtay dakhli aada u ballaaran. Inay dedejiso oo ay noqoto inay horumarka iyo qaybaha markaasi ka dhiman ay markaa hawsheeda kaga gaashaamato dhinaca dhaqaalaha ayay ahayd, laakiin may ahayn maalinba inay bulshadan taxpayerka ee masaakiinta ee bacdiyaalka ah ay kolba dhinac u didiso. Inta badanna maamulada kala dambeeya iyo isbedelada golayaasha deegaanka iyo guud ahaan dowladaha isbedelaya ma keenaan xal dhaba oo ay ku xaliyaan arrimaha kala duwan ee inta badan bulshada dul hoganaya ee cabashadooduna maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayso. Halkan waxaa joogaa bulshadii ay ka gubatay qaybihii kala duwanaa ee Waaheen uu ka koobnaa, hadday tahay kuwii markaasi ku ganacsanayay khudradda, hadday tahay kuwii ku ganacsanayay qaybaha markaasi maacuunta, hadday tahay kuwii markaa ku ganacsanayay dharka iyo waxyaabaha furniture-ka ee markaasi guryaha lagu qurxiyo. Dhammaantood intii markaasi ka hagaagi kari weyday ama awoodi kari weyday inay markaa bannaanka ka baxaan ayaa noqotay inay bacdiyaal noqdaan oo ay balhada dariiqyadaasi cidhiidhyadaan. Dowladdu uma hayso bilaan qorshaysan, dowladda hoosena qorshaheedu waxa uu ku koobnaaday oo keliya waddo inta badan laami la dhigo oo had iyo jeer ay ku howlan tahay, laakiin arrimihii kale asaasiga ahaa, hadday tahay qaybihii dugsiyada hoose dhexe ee mas-uuliyaddu saarneyd, hadday tahay MCH-yadii dhinacyada caafimaadka, hadday tahay gaadiidka marka laga hadlayo dhinaca bulshada u adeega, iyo hadday tahay qaybaha markaasi elektroniga ama maaragta electriga ah ee iyaguna dadku ay markaasi xagga dabka iyo ay ka helaan markaasi leyrka, qayb kasta oo markaasi saameynteeda leh ma jirto xilka saaran. Warbaahinta BG Media oo leh dowladdu wixii ay leedahay iyo waxa ay bulshadu leedahay ha kala garato, dowlad kastaana qorshe ha la timaado, qorshahooduna ha noqdo mid ku salaysan wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheerba, laakiin yaanay noqon mid maalin walba miskiinka yaree taxpayerka la duldhigo awoodda, mid walibana uu la yimaado mashruuc cusub oo kii hore ka duwan. Warbaahinta BG Media oo kule fadlan nagu cusubtay subscribe ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta nagu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxay ahayd inayna idhaahdaan guryihiinni waa inii dhammaynay, faraha iniga qaadnay ee la wareega, inta kale aan guryaha meesha aan ku haysanna waxa idin la idhaahdo meel ayaan nii basrinaynaa ee annaga wax naga warsuga, laakiin maanta may ahayn.
Aynu doonaynay in nidaam iyo hab laynagu raro ee umaynaan baahnayn inay laylayaa cagafkuunbaa laydi gelinayaa. Waxaan idiin sheegayaa waddada dadow maxaragaynu u nimi mise danbaayna keentay? Dee malaa dawladdu waxay moodaysaa inaynu xarragiyo kibir u nimi. Waar waddada xarrago umaanaan iman, dadkani umuu iman, hooyadu uma iman, kibir uma iman, dan baa keentay. Inaad dantooda kala shaqaysaan, inaad dantooda u asturtaan, inaad meel geysaan ayay ahayd. Iyadoo aan meel loo samayn guura nama qabato. Waxaannu leenahay dawladdayada, waxaannu leenahay, waxaannu u malaynaynaa oo aannu malaysanaynaa waxaas inaanay dhab ahayn, inaanay dhab ahayn, aanay dhaboobi doonin, ee inaad meel la geyn doontaan oo dadkan dadkiinnii yahay oo aa u naxaysaan ayaannu qabnaa. Waxaannu idin leenahay dadkani waa dadkiidiin. Dadkani masiibaa ku dhacday, masiibo labaad ha horseedina, masiibo labaad ha horseedina. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, diyaar miyaynu u nahay iyadoon meel laynoo raraajinin inay guurno? Dadkani diyaar uma aha iyagoon wax qorshaha loo sameyn inay guuraan. Haddii aad tidhaahdaan bilaa amar baanu idinku gelaynaa, suuqa waannu idinka tegaynaa, nin waliba meheradiisa wuu xidhayaa, ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa matay? Sidaasaa noo ballana.
Annagu Yaali mayna baanu leenahay, yaali mayno, yaali mayno, yaali mayno.
Guuro 15 maalmood gudahooda lagaga guurana wax suurtagalah iyo wax caqliga bini'aadamka gala maaha.
Diyaar miyaynu u nahay iyadoon meel laynoo raraajinin inaynu guurno?
Annagoo meelaan degnaa aanaan haysan oo meel aanaan ku tiirsan aanaan haysan, inay maanta na idhaahdaan qayl cas ay nagu saaraan waa wax Ilaahay laga magan galo.
Haddii aan nahay guddida suuqa Waaheen, suuqa waxaa lagu yaqaanay, maamulkana waxaa lagu yaqaanay markay wax soo kordhaan in dadka guddida ah suuqa albaabka laga galo loo tashado, in wax laga weydiiyo wixii la qabanayo iyo in la isla ego wixii meesha yaalla. May dhicintii amar baa ku dhacay dadkan aanay filahayn. Amarkaa ku dhacayna wuxuu ahaa 15 maalmood gudahooda lagaga guuro. 15 maalmood gudahooda lagaga guurana wax suurtagalah iyo wax caqliga bini'aadamka gala maaha. In la guuraa waa qorshe, laakiinse halkeenu ku guuraa waa mid meesha taalla. Xaggeenu ku guuraa waxa weeye, dawladdu waxay gacanta ku haysaa dhulkii bareefadka ahaa ee dadkani ay lahaayeen. Waxaa kalooy gacanta ku haysaa dhulkii ayadu lahayd ee dawladda shacabka u dhismaayey. Waxaanu ugu talagallay inay dhulka dawladda ee aan weli taagan, muxuu ahaayey, seeskii taagan 2da sanno iyo barhkana maraya. Waxaannu annagu aaminsannahay haddii aanu nahay dadkii suuqa Waaheen degganaa inay tahay fashil lagu qarinayo in dhismahaasi uu dhammaado, la doonayana inuu gurigaasi noqdo guriga xisbiga ku yaalloo kale. Si uu u noqdo guriga xisbiga ku yaalla, in dadka ag deggan laga fogeeyo oo laga raro ayaa la doonayaa. Taasina wax suurtagala ma aha. Waxaannu doonaynaa maayir, waxaannu doonaynaa barasaab, waxaannu doonaynaa wasiir, waxaannu doonaynaa madaxweyne in arrinkani aanu ahayn arrin fudud. Haddii suuqii Waaheen uu yahay, muxuu ahaayey, suuqii Waaheen haddii meel kale laga dacweeyey, aanu loo yar u qabsanna cidda haysataa naloo sheega haddaanu shacabkii ku ganacsanaynahay. Waayo suuqa waxaad mooddaa inay xaalad deg dega lagu soo rogay. Suuqii muu dhammaan, dhismii lama dhisin, kii shacabku wuu socdaa, 2 sannadood iyo bar baan dul naallaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaan nasiib darra ahayn? Taasi wax suurtagala ma aha, caqliga bini'aadamkana ma gasho. War waxaan leeyahay.
Alxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan waasila. Dadka aad arkaysaan meesha uma imaanin, ciyaar uma imaanin, ee masiibo ayaa ku habsatay iyagoo aan weli ka kasban masuubadii suuqa Waaheen ayay taa maantana ay maqleen oo dhegahooda maqleen. Xukuumadda waxaanu ka filaynay maanta may ahayn inay qayl cas ay noola yimaadaan, ee maanta waxay ahayd inayna idhaahdaan guryihiinni waa inii dhammaynay, faraha iniga qaadnay, ee la wareega, inta kale aan guryaha meesha aan ku haysanna waxa idin la idhaahdo meel ayaan nii basrinaynaa ee annaga wax naga warsuga, laakiin maanta may ahayn.
Aynu doonaynay in nidaam iyo hab laynagu raro ee umaynaan baahnayn inay laylayaa cagafuun baa laydin gelinayaa. Waxaan idiin sheegayaa waddada dadow ma xarragaynu u nimi mise danbaa ina keentay? Dee malaa dawladdu waxay moodaysaa inaynu xarragiyo kibir u nimi. Waar waddada xarrago umaanaan iman, dadkani umuu iman, hooyadu uma iman, kibir uma iman, dan baa keentay inaad dantooda kala shaqaysaan, inaad dantooda u asturtaan, inaad meel geysaan ayay ahayd. Iyadoo aan meel loo samayn guura nama qabato. Waxaannu leenahay dawladdayada, waxaannu leenahay, waxaannu u malaynaynaa oo aanu malaysanaynaa waxaas inaanay dhab ahayn, inaanay dhab ahayn, aanay dhaboobi doonin, ee inaad meel la geyn doontaan oo dadkan dadkiinnii yahay oo aa u naxaysaan ayaannu qabnaa. Waxaannu idin leenahay dadkani waa dadkiidiin. Dadkani masiibaa ku dhacday, masiibo labaad ha horseedina, masiibo labaad ha horseedina. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, diyaar miyaynu u nahay iyadoon meel laynoo raraajinin inay guurno? Dadkani diyaar uma aha iyagoon wax qorshaha loo samayn inay guuraan. Haddii aad tidhaahdaan bilaa amar baanu idinku gelaynaa suuqa, waannu idinka tegaynaa, nin waliba meheradiisa wuu xidhayaa, ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa matay? Sidaasaa noo ballana.